Xogta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Talyaaniga ku kulmay, maxaa ka soo baxay kulankooda? Aqoonsiga Somaliland oo lagu qanciyey Villa Soomaaliya, xukuumadda Roma oo soo faragelisay xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey, macluumaad ka soo kordhaya xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka isku sii shareertay, iyo sidoo kale kulanka la wada filayey in ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, waxyaabihii ka soo baxay oo diradda lagu saaray ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan kulan saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi yeesheen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, shirkaasi oo ka dhacay waddanka Talyaaniga. Waxaana halkaasi isku arkay mas-uuliyiin kala duwan oo sidoo kale qayb ka ahaa safarka labada dhinac. Waxyaabo kala duwan ayaa lagu go'aamiyey shirkaasi, iyada oo sidoo kalena hadda ay ka soo baxayaan macluumaad iyo sidoo kale warar kala duwan oo ku saabsan kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay shirkaasi oo la sheegay in inta badan diiradda lagu saaray khilaafka u dhexeeya labada dowladood oo hadda cirka isku shareeraya. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in aan aqoonsanayn markaasi kulamo, in aan markaasi qorshaysnayn kulamo dhexdhexaadin ah oo dhex mari doono madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ilaa dowladda Itoobiya ay ka laabanayso go'aankii is-afgaradka ay kula saxiixatay xukuumadda Somaliland. Agaasimaha xiriirka madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige ayaa u sheegay VOA-da in kulamo dhexdhexaadin ah aysan ka dhici doonin Talyaaniga iyo sidoo kale meelo kaleba. Mowqifkan waxa uu waafaqsan yahay mowqifkeenii ahaa in aan markaasi wax dhexdhexaadin ah dhici doonin ilaa Itoobiya ay ka laabanayso qorshihii markaasi ay heshiiska kula gaartay xukuumadda Somaliland oo markaasi ay ku faragelisay gobonnimada, midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayuu ku sheegay qoraal uu VOA-da markaasi u diray Cabduqaadir Cali Dige. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xadgudubka markaasi xilligan Itoobiya ay ku dhaqaaqday iyo sidoo kale xuquuqda dhuleed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale arrintan markaasi ka hor imaaneysaa axdiga markaasi kumeelgaarka ah ee u degan dalalka markaasi daris wanaagga uu ka dhexeeyo. Hogaaminta Abiy Axmed ayaa sidoo kale tani ay noqon doontaa mid fashilisa. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay labaduba haatan markaasi ku sugan yihiin magaalada Rome oo ay markaasi kaga qayb galayaan shir madaxda Afrika iyo kuwa Talyaaniga ay halkaasi ku leeyihiin. Dowladda Itoobiya iyadu dhinaceeda ma sheegin kulan markaasi qorsheysan oo markaasi labada dhinac ay yeesheen. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in Abiy Axmed ay hay-adda markaasi cunnada iyo beeraha ee FAO loo yaqaano siisay abaalmarin la xiriirta mowqifkiisa ku aadan cuntada, nafaqada iyo sidoo kale hal abuurka la xiriira isku filnaanshaha markaasi dhinaca markaasi ku aadan cuntada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkaasi looga hadli doono kobcinta iskaashiga Afrika iyo sidoo kale Talyaaniga ee dhinacyada helitaanka cuntada, dhaqanka, waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Shirkaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo arrimaha muhaajiriinta, isku socodka dadka iyo sidoo kale amniga, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da in waddan kasta Ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddamada kale, ayay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Itoobiya iyo Somaliland waxay labaduba difaaceen inay markaasi xilligan saxiixayaan ama ay saxiixeen bilowgii bishan heshiis markaasi ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa, waxayna ku tilmaameen is-afgarad taariikhi ah. Somaliland ayaa dhinaceeda ugu baaqday beesha caalamka inay ixtiraamaan is-afgaradka. La taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa isna toddobaadkii hore ku qoray bartiisa Twitterka inay markaasi sii labalaabayaan dadaalka ay markaasi gelinayaan faham wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay ka dhignaan doonto saaxiibada suurtagalnimada sidii hoos markaasi loogu dhigi lahaa hadallada kulul oo hadda markaasi laisku adeegsanayo baraha bulshada. Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa inay markaasi ay isafgaradkaasi ay markaasi ka midho dhaliso, iyada oo sidoo kale la ogyahay in hadda Somaliland ay dhankeeda qorsheynayso inay dhaqan geliso heshiiskaasi oo ay la gaartay dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan la sheegay in Roma uu ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo dhanka kale aqoonsiga Somaliland lagu qanciyo Villa Soomaaliya. Xukuumadda Roma ayaa hadda u muuqatay inay si toosa u soo faragelisay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hadda markaasi Somaliland dhankeeda dadaal badan ay ku bixinaysaa sidii ay uga mari dhalin lahayd heshiiskaasi taariikhda galay ee dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii dalalka Somaliland iyo Itoobiya ay markaasi wada gaareen heshiis amni oo dhigayay in labadaasi dal ay markaasi si wada jir ah ugu duuli karaan dalka markaasi xilligan weerarka ku soo ah oo ay ula jeedaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu uga adkaan lahaa Itoobiya oo hadda si weyn markaasi faragelin ugu haysa madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale midabadeed ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana madaxweynaha uu hadda ku guuleystay in ay markaasi dowladda Soomaaliya xagga diblomaasiyadda kaga adkaato dowladda federaalka Itoobiya. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, heshiiska la sheegay in weli ay markaasi ku adkeysanayaan Somaliland iyo Itoobiya ee is-afgaradka lagu sheegay iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo kordho kulamo sidoo kale markaasi la filayo inay Itoobiya ay mar kale ku yeeshaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Somaliland, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonnaa.